Jira dad aad ehel tihiin oon hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalada ahaynoo haddana kaaga dhow baa jira. Hooyadaa adduunkan joogta dad kaaga dhow baa jira. Hooyadaa, hooyaa kow, hooyaa kow, hooyaa kow, soo maad arag? Hooyadaa qofka dhow baan kuu sheegaya waa ayeyda, waa tii aanay hooyadaa dhalateen haddayna iyadu jirin. Dad baa jira ehelkoodii uun Alla ku sallida, ehelkoodii dhifka iyo naaska iyo waxaasoo dhan dadka way qabtaan. Waxaa jira dad aad ku leedahay ilma abtiyaal badan.
Haddii aad dareenteen in dalkeenu beec yahay, arliyo ma dareertaan, dareertaan, hubka deegta saartaan, difaacdaan wixii hadhay. Haddii aad dareenteen in dalkeenu beec yahay, arliyo ma dareertaan, dareertaan, hubka degta saartaan, difaacdaan wixii hadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan si fiican baan kuu sii dayn doonaa, kuu fasixi doonaa. Waa Safiyo Tusmo. Safiyo Boorama intuu wax ka dhicin ka hor hees bay qaaday oo Saylac inay leedahay ee sheeganayso, dadkeedana ay ku guwabinayso. Markay aragtay xaaladdu meesha ay marayso, biilooyinta Ciisena ishubeeyeen, markay aragtayna waxay tiri: "Ree ayayday, abtiyaashay halkaasii la aaday, miyaa la xumayn karaa?" Wax la yaab leh, dadka dhan way yaaban yihiin. Hal mar bal muuqaalkii ay soo duubtay u dambeeyaan ku fasixi in yar, waxaan kugu xijin heestii miraheedii adaa maqli doono, kadibna falanqeyn baa insha Allah yaan gelaynaa.
Haddii aad dareenteen in dalkeenu beec yahay, arliyo ma dareertaan, dareertaan, hubka deegta saartaan, difaacdaan wixii hadhay. Haddii aad dareenteen in dalkeenu beec yahay, arliyo ma dareertaan, dareertaan, hubka degta saartaan, difaacdaan wixii hadhay. Ilalay waxiibishiyo gabadhilifka haw jabin, awdalay dareenqaad, dumariyo rag soo baxa, dacadii maliicde maliicde. Ilalay waxiibishiyo dabadhilifka haw jabin, awdalay dareenqaad, dumariyo rag soo baxa, dacadii maliicde maliicde. Waa lagugu dayayaaye dusha herya hawridan, diidmada qayaxan iyo ficilka isku darawo, dabholcahaya iyo waran dulmilaha ku soo rida, xaqu daahir weeye, xaqu daahir weeye. Waa lagugu dayayaaye dusha herya hawridan, diidmada qayaxan iyo ficilka isku darawo, dabholcahaya iyo waran dulmilaha ku soo rida, xaqu daahir weeye, xaqu daahir weeye.
Afrikadan diyowde damaaciga guracane malageedu soo diray iddaa kuguma dayse, ilaa digad laga dhigo damaceedu jiri. Afrikadan diyowde damaaciga guracane malageedu soo diray iddaa kuguma dayse, ilaa digad laga dhigo damaceedu jiri. Nin dalkiisa oo dhacan dequ bixiyey kii haray aa in lama dugashado dunidan ku noolnahay, duhur baa la toogtaa halka loo dabaaldegay oo darajo loo xiray doqon laba wajila wajiilaha. Nin.
Dalkiisa oo dhacan dequ bixiyey kii haray, in lama dugashado dunidan ku noolnahay, duhur baa la toogtaa. Halka loo dabaaldegay oo darajo loo xiray toqon laba wajila wajiilaha.
19-kii duub dintiya cilmiga badnaa docda.
Dad baa jira ehelkoodii un Alla ku salliday, ehelkoodii dhifka iyo naaska iyo waxaasoo dhan dadka way qabtaan. Waxaa jira dad aad ku leedahay ilma abtiyaal badan oo dadkii edooyinkaa dhaleen oo dhan iyaga ah, habar wadaagyo badan aad ku leedahay, habaryarahaa dadkay dhaleen oo dhan waa iyaga. Dadkaas waa jiirhka abtiyaashaadii dhannaaba iyaga ah, ayeydaadii macaanay hooyadaaba ka weynayd baa iyaga ah. Dadkan ehel baa la yidhaha. Ehel waa inaad eegtood ilaaliso, you have to inaad ilaaliso. Miyaanad maqal garid mucaad, garid macooyo iyo gees lu-aad midna ma go'o? Ma maqasha garid hooyo? Miyaad maqasha garid macooyo ma go'o? Ma fahmaysaa? Hadda for example anigoo kale, Soomaaliya laba reer buu Ilahay iga dhaliyay, laba reer. Reer saddexaad Soomaaliya ma soo galo. Ummaddaa Soomaalida kale o dhan ehel baa nahay, laakiin by blood Ilaahay laba reer unbuu iga dhaliyay. Labadaa reer midna afka uma dhigan karo. Labadaba dhifkoodaan cunay, labadaba dhabtoodaan ku seexday, labadaba dhiiggaygaa ku jira, labadaba ehelkaygii, haddaan ilma abti lahaa iyo haddaan ilma adeer lahaa iyo haddaan habroodaag lahaa iyo haddaan seedi lahaa iyo haddaan dubri lahaa iyo haddaan ami lahaaba, waa iyagii un. You see, afka lama gali karo, dhifkaa ku qabanaya. Markaad dadkaa ehelka tihiin afka dheer u dhigatid, inkaaraa kugu dhacayo, Ilaahay baa ku badaya. Fahmaysaa? Marka ehelka aflagaadada iyo dhibaatada kala fogaada. Weligaaba ayeydaa haddaad afka u dhigato waad eedi, waad eedi. Reerka ayedaa tahay haddaad afka u dhigato waad eedi. Waxa ku qabanaya naaskaa ku qabanaya. Ma fahmaysaa? Walaalahaagii habaryartaa dhashay ama edadaa dhashay ee ku aasi lahaa, ee ku asturi lahaa, eed ehelka la tahay, ee laba ruuxoo wada dhashay oo xudunta loo kala gooyay idinkala dhaleen, afkaagan xuno dheer haddaad ku kala dhimatiin maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? You need to watch your ehel. Dadkaad ehelka tihiin waa inaad niyo. Aniga nabadoonnimo haddaad ii doorataan, ummaddanoo dhanba meel baan isugu keeni lahaa. Ilaaha i maqlaaya inaan la arkeen laba qof oo isqalqalan is cunaya lama arkay ya dadkan dhan.
Bismillaah. Munaafaqada mataqaanaa ma fiicno. Heestaas markay qaadaysay waxay u qaadaysay waxay ahayd Saylac inuu dhulkeeda yahay, inta hartay dhulka badbaadiya yay lahayd, oo ila jeedo Saylac ina iyaga ay leeyihiin lahaansho. Markii aragtay bilweynta Ciise, dee way taqaanaa, waa dad is yaqaana, dad wada dega weeye, dad dee xabadooda la yaqaana wey, sooma? Markay aragtay xaaladda meesha mars, maxay tiri? Maya, ka daaya. Waxay tiri awowga may ayeyda iyo abtiga aad bay uga hadasha aan la taaban karin oo ay tahay dad aan loo dhowaan karin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan dagaal dhicin, laakiinse siday hadda wax ku socdaan aan arkaynana in wax dhacayo way muuqataa, ifafaalo yaa muuqda oo in wax dhacaya ah. Waayo markay aragto beesha hadda ay Safiya ka dhalatay diyaar garowga, hub uruursiga, qaylida wax ay wadaan, waad yaabaysaa. Haddaa social media ka raadaysaa maanta beelooyinta Ciise dad bal arrimahaas qadiyada ka hadlaya oo qaylinaya oo hanjabaya ama ciidan hub wata haddaa ka raadiso, saa ku hesho way adag tahay, laakiin dhanka kale si toosaad u helaysaa, si toosa ayaad u helaysaa. Taas marka kutusinaysaa marka in dad isdiyaarinaya oo meel u caddahay inay yihiin baad garan. Laakiin Ciise arrintooda mataqaanaa kulle siriyan ay u wataan, maalinkay soo shaac baxdana wax kalaa imaan doono. Maanta waxaan rabay inaan idiin qabto laba barnaamij. Mid dib buu hadda iga soo dhacay, laakiin mid kan buu ahaa.
Midna wuxuu ahaa taariikh isna ku saabsan. Waan hayaa waraaqihii, ilaa hadda ma soo deynin, lakin waan soo deyn doonaa insha Allah. Britanka maanta mataqana ma aadin, maanta ma bixinba, gurika ma bixin. Waan hayaa, laakiin waraaqihii waan soo deyn doonaa. Mid kale oo waxaa soo kordhay isna isbarbardhig aan ku samayn doono ciidanka militariga Somaliland iyo ciidanka Hilaac Beelweynta Ciise, isbarbardhig aan ku samayn doono iyo waxyaabaha Geeska Afrika ciidanka uu ka qoray yaan insha Allah keeni doonaa oon ka hadli doonaa haddii Eeba yirahdo. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeera, daawala wadaaga saaxiibadii.